Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ani waa Cabdi Xasan Aadan ee kusoo dhawaada mar labaad iyo cashirkeenii oo form 3-ga historyga ahay, taariikhda ka hadla. Haddana gaar ahaan madaxweynaha qaabka loo doorana waa soo qaadanay, qaabka loo codeynayo. Ee kan haddana waa isla asagii ilaa cashirkii aan wadnaa, vice president lessons 4, waa cashirkii afraad oo madaxweyne ku-xigeen qaabka loo doorto. Deputy yidhahday, deputy president is a nominate uu yidhahday, yacni madaxweyne ku-xigeenka intuu ka imaanaya xisbi siyaasadeed. Nominate waa xisbi siyaasadeed waaye. Maxaa waaye? A nominate by political party aa lahaa, yacni xisbi siyaasadeed. As candidate ayuu musharax ayuu yahay, candidate musharax waaye. Elections doorashada ee for deputy president, yani madaxweyne ku-xigeenka xisbi ayuu ka sharxanaanaya. Markaas haddana wuxuu leeyahay parliamentarian, yacni xagga baarlamaanka. Elections doorashada in Soomaaliya maxaasana xisbiye ayuu leeyahay, beelbeel ayaa wax loo qaybsadaa. Like the presidential madaxweynaha elections lagu soo dooranayo iyo parliamentary elections doorasho waaye. Waxaas oo dhan sida madaxweynaha kale baarlamaanka loo qabanaya. Are held in the April in the ferry 5 uu yidhahdo, 5 sano ama 4 sano years uu yidhahday, for person shakhsi to candidate uu yidhahday. Candidate aan ka hadlayna marka candidates uu yidhahday, as candidate uu leeyahay, yacni musharaxii he shall be waxaa la qabanaa isagana ee candidate by political party. Wuxuu ka imaanaya horta awalan, wuxuu ka imaanayaa xisbi siyaasadeedka, wuxuu ka imaanayaa yacni xisbiyo. Candidate ayuu leeyahay by political party aa leeyahay. Political siyaasadda, party waa xisbiye ama qayb ka mid ah. B qofka waa inuu ahaadaa lagu yidhahda citizen muwaadin and registered, yacni haddana nin diiwaan gashan waa voters codeeye ama codeyn rabo. Qofka oo musharaxa ah asa naftirkiisa horta muwaadin uu ahaado oo haddana diiwaan gashan yahay. Maxaa marka citizen waa inuu muwaadin ahaado waddan ku dhashay, yacni inuu hadda nin Kenyaati inuu inta imaado Soomaaliya ma ka tartamayo, xaq uma lahan. Citizen and registered diiwaangeliyo waa voter, waa codeyn waay. C satisfy, ereygan satisfy maxaa waaye? Waa in lagu qanci karaa. See lagu qancaa ninkan inay backgroundkiisii dambe iyo alcoholism ah iyo wadanka? Horta waxaa horta muhiim horta wadanka aniga hadda Soomaaliya musuq maasuq aa nugu, laakiin wadamada kale criminal dhan lagama rabo. Criminal waxaa la dhahaa nin dembiile oo dembi galay inuu xilka qabto lama ogolo sida sharciga uu dhigayo. Inuu noqonin satisfy waa in dadka horta ku qancin karo, shacabka inuu ka hadli uu ku qanci karo. Ee haddana muxuu yidhaha? Educational uu yidhaha, educational yacni xagga aqoontiisa haddana inay heer sarato ka hadlay. Wuxuu kaluu sheegaa, wuxuu kaloo ka hadlaa aan moral ahaan qofkii iyo request uu yidhaha, requirements uu yidhaha, requirements yacni inta waa laga wada hadlay qofka qaabkiisa, backgroundkiisa oo dib dambe oo hore iyo wixii dambe, wax alla wixii. Haddana 3 bilood oo haddana oo musharaxnimadooda inay waddankoo dhan ay tuulo ilaa degmo ay ku tegi karaan oo hooshooda ay qabsan karaan, waxay dadku u qabanayeen ay usoo bandhigi karaan. Saddexdaas bilood oo fursad la siiyaa. D sidenet uu yidhahday, sidenet in mind inay maskax ahaan uu u fiyoow yahay and not declarate background inuu dowlad kale ee wadanin ama dad kale u wadanin oo shakhsiyaad ah oo arrin kale lagu fulshanaynin. Marka cashirka wuu sii socon hadduu Ilaahay may dhihin, wuu soo bixi doontaa xiraarid. Marka subscribe-ka, like-ka, share-ka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.